Xilli bariga gobolka Galgaduud uu ka socdo howlgal ka dhan ah kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab, deegaano badana looga qabsaday kooxdan maafiyada ah intuu howlgalkan socdo, ayaa waxaa socda dhanka kale dhiirigelinta bulshada qaybaheeda kala duwan ay u fidinayaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee haatan wada howlgalladaasi. Ururka gabdhaha aqoon-yahanka magaalada Cadaado ayaa maanta deeq raashin qaybihiisa kala duwan iskugu jira ku wareejiyey maamulka degmada Cadaado si uu u gaarsiiyo deeqdan ciidamada furinta hore jooga ee wada howlgallada khawaarijta Al-Shabaab loogana ciribtiraya bariga gobolka Galgaduud. Doctoresa Saabiriin Xasan Maxamed oo ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanka Cadaado ayaa sheegtay inay mar walba garab joogaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka.
Maanta waxaa halkan u taaganahay anagoo wakiil ka ah gabdhaha aqoon-yahanka degmada, deeq raashin iyo biyo isugu jirto oo kasoo aruurinay dad muxsiniin ah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii mudnaa ee shaqadaas qabanaysay. Deeqdaasna waxaa ku wareejinay dowladda hoose oo wakiil uga yahay xogayaha degmada.
Xogayaha maamulka degmada Cadaado oo deeqdan ka guddoomay ururka gabdhaha aqoon-yahanka Cadaado ayaa sheegay in deeqdan si degdeg ah u gaarsiinayaan furimaha hore oo ay ku sugan yihiin ciidamada qarankeenna iyo kuwa dadka deegaanka oo haatan howlgallo khawaarijta Al-Shabaab looga saaraya guud ahaan Galgaduud halkaasi ka wadaa.
Ururka aqoon-yahanada haweenka degmada Cadaado Awyo oo halkan nagu soo gaarsiiyey raashinkan gaarigan naga dambeeya saaran oo ay ugu talagaleen ka qayb qaadashada gurmadka xoreynta dowlad goboleedka Galmudug ee laga xoreynayo deegaamadooda ururka Al-Shabaab. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto, waa laydinkaga baahnaa, waqti fiican ayuu ku soo aaday oo munaasab ah. Insha Allahu tacaala maamulka degmada Cadaadana wuxuu gaarsiin doonaa meelihii iyo furimihii aad ugu tala gasheen. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka.